Waxay ahayd geeri xanuun badan, mushkilad u dhacday si ugubah oo bulshada reer Ceerigaabo ay ka wada dhagaa ka wada taagtay. Dadkii shaadhka ciidanka qaranka sheeganayay ee dhibaatada qeybta ka ah. Waxaan sidoo kale adkeynaynaa in dhibaatada wixii bilaabayna la helo oo sida ugu dhaqsaa badan ay gacanta ciidanka usoo gasho. Kuwa huwanta sheegaya ee doonaya magaalada inay cid ka sheegtaan, waxaan u caddaynaynaa huwantu inay tahay cidda nabadgelyada Ceerigaabo cadowga ku abaa huwana, cidda maalin walba jebisa ee magaalada gudaheeda isku dayda inay wax ku dishaabaa huwana, bulshadan wada nool cidda kusoo duushaa huwana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Arbaca, bisha Nofembar 27, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Ceerigaabo ee maanta, iyadoo guddiga nabadgelyada uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo weliba taliyaasha ciidamada, iyo waxaan eegi doonaa ay ka warbixiyeen xaaladda magaaladaasi Ceergaabo iyo shalay wixii ka dhacay, iyo weliba maanta ciidamada kala duwan ee Somaliland ee halkaasi gaadhay ayaan eegi doonaa, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in xitaa ciidamo kala duwan halkaasi la geeyey oo agagaarka magaaladaasi Ceergaabo la geeyey. Xitaa ciidanka SB ayaa kamid ah ciidamada markaasi gobolka Sanaag gaadhay ayaa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhay waxaan eegi doonaa gobolkaasi Sanaag guud ahaan iyo xaaladda magaaladaasi Ceergaabo ee maanta iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Iyo dhinaca kale, goorta kama dambaysta ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland lagu caanashubi doono, markaasi uu dhici doono caleemasaarka madaxweynaha oo aada markaasi loo sugayo, aadna markaasi la tilmaamay haatan in loo dardargelinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa laga sugayaa inuu caleemasaarka markaasi u dedejiyo oo guud ahaanba ay dowladuhu kala wareegaan. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo ayaa heegan culus la geliyey. Amar ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa la sheegay markaasi in ay saacadihii ugu dambeeyey u gaadhay ciidamadaasi, islamarkaana loogu sheegay inay heegan culus galaan. Haddaba amarkan iyo weliba heegankan culus ee ay galeen ciidamadan ayaan la ogeyn sababta markaasi ay u galeen, balse waxaa warar hoose oo la helaya ay sheegayaan in laga yaabo inay markaasi hoosta ka taageersan yihiin Axmed Madoobe oo xaaladdu ay ku xun tahay, oo guud ahaanba xilligan laga cabsi qabo in magaalada Kismaayo loogu tagaba, maadaama xaalku markaasi uu culus yahay. Ciidamadii markaasi Axmed Madoobe intooda badan ay isku dhiibeen ciidanka marka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka Itoobiya waxay ka qaban doonaan ayaan eegi doonaa, iyadoo guddoomiyihii gobolka Gedana uu Axmed Madoobe kasoo horjeestay ayaa ciidamadana heegan culus la geliyey. Maxay u qaban doonaan ayaan eegi doonaa Axmed Madoobe. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka kala duwan ee naga soo gaadhay dhanka magaalada Muqdisho iyo qorshayaasha halkaasi lagu diyaarinayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maanta xaaladeedu waa ay degan tahay, waxaana guddiga nabadgelyadu ay sheegeen inay guud ahaanba ay diyaarinayaan in magaaladaasi ay nabadgelyo sii ahaato, dadka shacabka ay ku wada noolna ay nabad ku wada noolaadaan, islamarkaana qalalaase iyo dhibaato aanan wax laga faa'iidaya jiro aan ka ahayn qax iyo barakac iyo dhibaato kale oo magaaladaasi ay gasho. Waxaa hore loo ogaa in magaalada markaasi mar la isku dayay inay khalkhal gasho oo weerar markaasi uu ka dhaco, balse guddiga nabadgelyada iyo maamulka degmadaasi Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa la tilmaamay inay si aada u fiican ay guud ahaanba arrinkaasi uga shaqeeyeen sidii markaasi dadka halkaasi wada degan ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Xitaa shacabka markaasi degan magaalada Ceerigaabo waa shacab raba markaasi in si nabadgelyo ah ay ku wada noolaadaan, maadaama aan cidna markaasi laga rari karaynin magaalada Ceerigaabo, oo qof kasta magaaladaasi ku dhashay uu ku dhaqmay markaasi ay magaaladiisi tahay oo cidna aanan laga lahayn. Guud ahaan markaasi in nabadaasi loo daayo oo lagu wada noolaado ayaa xalku ku jira. Haddaba sidoo kale Somaliland waxa ay ka hortegaysaa cid kasta oo iyadu rabto markaasi magaalada Ceerigaabo inay khalkhal gasho iyo weliba qorshayaasha banaanka lagu soo diyaarinayo ee magaalada Ceerigaabo gudaheeda loo soo waaridayo, la doonayana in magaaladaasi markaa lagu khalkhal geliyo. Maanta magaalada xaaladeedu waa ay degan tahay, ciidanka booliska ayaa lagu arkayaa goobaha qaar, waxaana magaalada weli saaran bandow. Wixii 5ta galabnimo ka dambeeyana cid socon kartaa ma jirto. Waxaa laga doonayaa markaasi ciidanka ammaanka ee Somaliland inay guud ahaanba ay qaadaan tallaabooyin magaaladaasi nabadeeda lagu sii ilaalinayo, sidoo kalena dowladda cusub imaan doontana markaasi la dedejiyo si ay xal ugu keento magaaladaasi Ceergaabo ee xarunta gobolka markaasi Sanaag.
Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ololihiisii markaasi kusoo gabagabeeyey dhanka magaaladaasi Ceergaabo, halkaasi oo dadweyne fara badan ay uga codeeyeen. Waxaana laga doonayaa ama uu ugu ololeeyay markaasi in uu magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo aagaasi oo dhan uu u keeni doono xalkama dambeysa oo ay kaga baaqsanayaan markaasi in magaalooyinkaasi ama magaaladaasi Ceergaabo ama magaalooyinka kale gobolka Sanaagba uu qalalaasuhu ka dhaco. Dhinaca kale, xaaladda markaasi Jubbaland ayaa weli qasan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba Axmed Madoobe xaaladdu ay ku xun tahay. Balse warka hadda soo dhacay ee maanta markaasi aadka loo hadalhayay ayaa ah in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo heegan culus la geliyey. Waxaa shalay dhan markaasi la dhex marayay ciidanka Itoobiya iyo cidda ay raacsan yihiin iyo halka markaasi ay hawsha kaga jiraan. Waxaana la iska qiyaasayay markaasi in ciidanka Itoobiya, maadaama ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay raaci doonaan dhanka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inkasta oo uu sheegay markaasi in Itoobiya iyo Kenya midna ayaan la jirin, haddana waxaa la sheegay inuu ku afgabaadsanayay, balse xilligan markaasi uu isagu la hadlay dowladda Itoobiya, isla markaana uu ku yidhi markaa iga soo gaadha, xaaladdu waa ay cakiran tahay. Dowladda Itoobiya ayaana waxa ay markaasi ciidamadeeda ku sugan meelo badan oo kamid ah gobolka Gedo ay amar ku bixiso, waa degmooyinka Luuq, Doolow, Baardheere iyo markaasi magaalooyin kale ayaa la tilmaamay in ay heegan culus ku amartay inay galaan. Lama oga heeganka markaasi ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugan la geliyey iyo waxa uu ka qaban doono dagaalka ama markaasi horfadhiga ka jira ama qalaasaha ka taga markaasi Kismaayo iyo agagaarkeeda, oo ciidamo badan oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ka socda halkaasi ay gaadheen. Ciidankanna waxaa la tilmaamay markaasi ciidankan dowladda federaalk ay soo dirtay ee Raaskambooni jooga inay yihiin ciidan loogu talagalay in markaa halkaasi ay hawsha ka wadaan oo markaasi ay u yeedhaan ciidamada markaasi ka tirsan iyagu daraawiishta Jubbaland. Hawshan dowladda federaalk ee Soomaaliya mar hore ayay kasii baaraandegtay ayaa laleeyahay sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Waa markii ay ciidamada lugta u magacowday ninka hadda haysta ee horena u ahaa markaasi taliyaha sirdoonka ee Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa la tilmaamay markaasi inay marka ay kasii baaraandegtay dowladda federaalka ah guud ahaanba sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Haddaba ciidamadii Axmed Madoobe qaybo badan oo kamid ah waa isdhiibeen, qaybo kalena markaasi xilligan ayay jidka kusii jiraan ayaa laleeyahay. Inta soo hadhayna waxa ay rabaan markaasi in ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowladda Kenya sidii guud ahaan markaasi gacanta Axmed Madoobe looga soo bixin lahaa. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo ku sugan musharaxiintii kala duwanaa ee iyaguna halkaasi tegey ee ka qayb rabeen inay ka qayb galaan doorashooyinka, qaarna ay markaasi iyagu isku caana shubeen oo ay sheegeen inay madaxweyne yihiin. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay in haddii Axmed Madoobe meesha laga saaraba oo ay dhacdo in laga saaro meesha, in ragga ay wataan iyaguna aynan dadka markaasi ku dhibaateynin, ee loo baahan yahay in doorasho xor iyo xalaala meeshaasi laga qabto, kadibna guud ahaanba doorashadu ay noqoto mid daahfuran. Hadda markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa doorashadii Axmed Madoobe ayaaba idin dhaantay oo xoogaa xildhibaana la isku keenay, balse doorashadan uu ninkan qabsaday Gaboose ee aada wadataan muu ahaynba doorasho markaasi la sheegi karaa. Marka waa in wixii markaasi la iswaafajiyaa oo qowlkaaga iyo ficilkaaga markaasi ay islahaadaan oo guud ahaanba aad dadka markaasi qancisaa, cid walba oo reer Jubbalandna markaasi ay iska dhex aragtaa guud ahaanba doorashadu ay noqotaa mid hufan oo xor iyo xalaal ah. Walow ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doodeysaba doorashooyinkan waxba kama jiraan, doorasho qof iyo cod ayaan qabanayna oon u soconnaa, waxaan oo dhan markaasi wax ka jira ma leh. Hal sana lagu dari, madaxweyne ku meel gaara loo dhiibi, kadibna markaasi waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa markaas isteedyada oo dhan ama maamul goboleedyada oo dhan markaasi hal mar ka wada dhacaysa. Doorashooyinkan uu qof kasta markiisa qabsanayo in la joojiyo ayaa la doonayaa oo guud ahaanba ay doorashooyinku hal mar wada dhacaan. Sidaasi waa ay fiican tahay, balse guud ahaanba waa xaalad markaas Soomaaliya aanan xilligan u bislayn. Axmed Madoobe oo kalena markaasi uu dhex taagan yahay oo uu diidan yahay in arrimahaasi ay dhacaan. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay Axmed Madoobe in xaaladdu weli ay ku xun tahay. Axmed Madoobe markii hore waxaa taageeri jiray beesha caalamka, Kenya iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka iyo maamul goboleedyada intooda badan ayaa taageeri jiray oo u tegi jiray. Balse hadda maamul goboleedyadina markaasi Puntland oo keliya la socota, mucaaradkiina markaasi waabay kala hadheenba, iyaga markaasi kala baxbaxay oo Farmaajo waxaa la leeyahay markaasi waa uu isaga hadhay in Axmed Madoobe markaasi uu ku raaco doorashadaasi halkaa uu ku qabsaday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.